Acuuduka min aayaatihi wa min aayaatihi. Yaa haddaba niyo laba mid soo gala, laba mid soo gala. Ninka imika goosha haystaa waxaa la yidhaha Axmed. Maxay buu ahaa? Iisoo qora. Axmed Xiniftire miyuu ahaa? Iisoo sheega qalbi. Axmed ayuu ahaa ninka Cabdidheere ku xiga. Qaali Cabdidheere ninka ku xiga iisoo qora. Ninkaasaa haysta goosha. Ninkaasi waa ninkii ciidanka Somaliland jabiyey ee buurta geliyey, isagoo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhay gurmadkii, burbur iyo baaba u geystay, ee maanta raggeenna iyo ciidankeenna inta ugu badani ay isaga aawadii u xidhan tahay. Yaa sugaan akhriye, magaca soo saxa. Waa ninkii ciidankii dhannaa ee qaranka Somaliland dhabarka jabka ku sameeyey, dhabarka jabka ku sameeyey weeyaan. Ninka inanta la ficiltamay, inantu u xidhantay, inanta ambiilka ka daba qaatay. Alla hoogayo baay, ambiil buu ka daba qaatay.
Spider. Savage.
Axmed Tiir wakaa. Yes, Axmed Tiir baa laydhaa. Waa ninkii maanta ciidanka dowladda Somaliland ee gacanta lagu hayo ninkii sababay in laga qabto. Waa ninkii sababay, waa ninkii sirdoonka ka jaray isgaadhsiinta, waa ninkii ciidanka go'doomiyey, waa ninkii dhabarka toogashada saraakiisha ku sameeyey. Ninka maanta taliya ku-xigeenka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allabaayay, hogayay, dhintayay.
Fake. Fake.
Ilaahay baa na badiyey. Ah nawalaa, orod, iga xisho, iga xisho, iga xisho walaal. Rikooryaashii bilaabtirsintahabaa kuugu jiray, soo kuwa kuugu jira in harti.com, soo kuwa walaalahaa kula socdaa. Adiyo walaalahaa walaal, sii jeedkiina iyo soo jeedkiina midkiinuunhan idinku akhriye. Mid ila hor imaada, mid ila hor imaada. Barbar barbar ha isoo hor istaagin adiga iyo walaalahaaye. Ilaahay baa na badiyey kulaha. Adkaatay oo fogaatay oo yaa yar markaa oo buuri saaran, yaa yar. Qaaradka qaarad baan degaa, alxamdulilaahi shukri. Kenya bartankeygaan degaa, tan iyo Jabuuti baan degaa, Etoobiya bartankeygaan degaa, Somaliland dhulka ugu badan iyo inta ugu badan baan degaa. Yaad dhul u sheeganaysaa iyo dad markaa walaal? Jaynaha Soomaaliyeed baane, maxaa kaa qaldan? Xataa garacaygaan uftadan ka eegaayo, bar baan ku leenahay uftada. Hadduu uftada bartaa ku yeelan waayo, waxaa dhao rikoodho qalad ah. Haa, uftada bar baanu ku leenahay, bartaa haddii laga waayo xataa garacayga waan dafiraa qalbi. Ma garatay? Halkaa waa inuu shaabad ku lahaadaa. Shaabadaa u yeelan waayay, soo maaha? Waa rikoodho qaldamay, rikoodho qaldamay weeye. Rikoodhayaasheeda anigu bar baan ku qaataa. Maclaha ciyaar baad moodaysaa waxan aabaheed bay wastay. Kooba dhaha qaali, halkay inoo maraysay? Waa ciddii dhannayd ee mas-uuliyaddu saarnayd ee midida daabkeyga hayay baa waxaa laga sheekaynayaa gobollo gobolladii Somaliland ka midana dhinac bay ka qiiqayaan, dhinac bay ka qiiqayaan. Oo de horta qofkii la jeclo le muwaadin, qofku markuu muwaadin yahay buu dalka ka hadli karaa, dalka wuxuu ka hadli karaa. Eeg qalbigi, jawaab kuuma hayo, jawaab kuuma hayo jiirhkaygii. Yaa jawaabtaada haddaan ku siiyana dee maba fogaada baanu. In adeerkayun baan meelahan ka baarbaaraya, in adeerkayun baan ag joogaa qaale. Haddaan jawaabtaada ku siiyo, hooyadayna ma dheeraanana ma dheeraan. Wejiga Ilaahay jaar baan nay. Aqalka awogeyna wiigu xiga, aniga caruurtayda awogoodna wiigu xigaa. Marka wareegaasaanan baranine aad baan uga xumay. Kolley jawaabtooda iga haysaa jiirhkayga, soo maa? Haa, waxaan leenahay markaa ummadda iyo xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, war waxa ma yihidin. Dad baa idinka dhigay, dad baa halkaa idin geeyey, dad baa idin soo doortay. Kuma tagrifali kartaan xaquuqda dadka, no way.
Cidna kuma tagrifali kartaan xilligan. Haddaad doonaysaan dagaal qabiil qabiiloo hoos loo ooyaa inuu dhacana, abti macaan, dalkiiyo dadkiiba wuu dhismoo, looma baahna. Ciddii xun sida mafiiqdaa la xaaqayaa. Qaali, anaa runta kuu sheegaye, sida mafiiqdaa la xaaqayaayo waa laga dhex saarayaa. Laakiin dalbaa burburaya, Somaliland baa dumaysa, ma dumaysa qalbi, anaa kuu sheegaya runta kule. Yes, Somaliland anaa dhistay, tacab baa iga galay, muruq baa iga galay, waqti baa iga galay, noloshayda iyo for the lifekayga oo dhan baan kusoo tiiriya tacbeelaya. Qosol iyo niika hadday qabyaaladii reer duminayaanna, beri horaa dumiseen. Idinkoo dhankiina uu ka dunsan yahay dalku, idinka dhankiina dalku wuu ka dunsan yahay oo 94-kiiba haddaynan dadka dib u celin lahayn, heer baa la gaari lahaa, horumar baa la gaari lahaa qaale. Maantana ma rabno inaan ku noqono 94-kii. Cidna ma rabto dee, cid rabtaa ma jirto. Ninkii qaldan ee saani xaquuqdiisa iyo ummadda ugu shaqayn waayey, sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland ka dheereeyana, far iyo suul baa lagu soo qabanaya, isagoo bilaa kabaaba magaalada laga saarayaa. Laabta u sii daa qalbi, laabta u sii daa oo aamintaa, waa inaad aamintaa. Isagoo bilaa kabaa laga saarayaa qofkii stupid dangerous maana ee tagrifalkeena ee shicibka usoo jeedsada ee dadka doono inuu ku amar taagleeyo. Cidna kuma amar taagleyn karo. Halkan cod iyo hal qof buu ku yimido dadkii soo doortay ee habeenii dharaartuu taagnaabaa taagan bartan. Haahey, mayla socotaa? Caadi usoo barooro qaale, caadi usoo barooro jiirhkaygii. Baroorta iga soo qorxi, laakiin baroorta iga soo qorxi. Manaag cabtay hiidka ku gaadhsiisay, alla hoogayo ba'ay, ka kac baa tay adigu, ka kac. Manaag cabtooyaa hiidka ku gaadhsiisay oo ka shubsanba oo saacadda dhow dhowa. Alla cabtay baa hooyadeed wastay. Furuud weeye walaalo, furuud weeye, khudaar weeye. Waxaa laga yaabaa inaad khudaarna soo cabin xayaatadaadi o dhan. Waxaa laga yaabaa inaanad cambahan ba aqoonba oo laga yaabaa cuni jirtay. Way iska dhici kartaa jacayl inaad dhafaruurta cuni jirtay oo meelaha caano yaroo geeloo baqay lagugu soo koriyey, way dhici kartaa. Mayla socotaan? Marka waxaan leeyahay dadka iyo dalkaba, adeer macaan, ha loo eego, hoos ha loo eego. Dadkii idin soo doortay meeshan idin keeneyna saas idin soo eegayaan, waxbana kama bedeli kartaan. Ninkii ummaddu say rabto ugu shaqayn waaya, ninkii ummaddu say halkay rabta gaadhsiin waaya. Qof kasta oo Somaliland ku nool horumar buu u baahan yahay. Qof kasta oo Somaliland ku nool oo muwaadin wuxuu rabaa inuu, maxaan ku radayay, halku maanta taagay meel ka sarreysa gaadho. Cidna qabyaalad kuma niya jabin kartaan. Qabiil qabiilkan iyo waxaan waa lasoo dhaafay. Waar dalka idinkaa hayaa, dalka idinkaa hayee, annaguna waanu ogolay inaa madax nooga tihiin. Ee ma waxa xidhan kari laadiin kabihii madaxtinimadaa xidhan kari laadiin? Walaalo, walaalayaal, walaalayaal, annagu waanu soo talinay, in naloo taliyana waanu ogolay. Ee idinkuma waxaa xidhan kari laadihiin kabihii taliska iyo horumarka iyo horow dhaqaaqa ayaa garan laadihiin qalbi? Yaa ma idiin soo iibinaa kabaha jiirhkaygi? Waa idinka la dhacdhacay baashii, waa la kufteen, waa dharr widh, waa la dhacaysaan, wiiw dam dalaq. Yaa baashi waa la kufteen oo waa la kufteen oo waa la kufteen oo waa la dhacdeen, oo idinkan caydiyo dhaliishiiba diidaya dee. Yaa mucaaridad ba idinkoon istaahilin, meel laydinkaga mucaaridaaba ma jirto dee. Madaxweynuhu u dhacaya haddaan caawa babino, ilaa annagu dalkii ma joogno, cidina nama xidhayse. Madaxweynaha hadda haddaanu isaga iyo 70 awowgii ku jira aanu istaagga ka ridno, dee wuu dhimanayaa. Haa, 2 cisho isku xigta haddaan usoo galo, kow wadnaha istaagayo, depressionkiisaa dhacaya. Deetana wuxuu soo wacayaa United Nationkuu soo wacayaa: "Hello Switzerland, may maqlaysaan? Haa, wadnaha ay istaagi rabe, ha layga qabta qaxbadda," ayuu odhanayaa walaal. Yaa namoo adkaysan karaba, wan kilma ayaa laga adkaysan kari waaya abti macaanoo xaaladdu isbedeshay. Marka haddaan afar habeenoo isku xigta aan taabihiisii 26aad aan bacmiika ugu xidho, miyuu noolaan karaaba? Qalbadda istaagaysay, waxaan ka baqayaaba inuu kooma galo. Allafay, allafay, afay, madaxweynahaygu ceeb necba, alla cay neceba, ey hoogay, hofaye, waleecay kula.
Waa leecaayey, raaligelina ka bixiso. Yaa waa leecaayey, raaligelina ka bixiso. Waa leecaayey, ceeb baa kaa raacday madaxweyne. Waa lagu caayayaa dadkan adaa dhex yimid, waa shicibkaagiyo adaa hogaanka u hayo, madaxweyne u ah. Madax meel ka sarraysaa ma jirta qaali. Kursigan adaa ku fadhiistay wareega, ma ku fadhiisatay? Annaguna waanu ku wareejinaynaa. Wudhidhi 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 wudhidhi, kursigaa wareegale hama tagin. Ha faardaacin madaxweyne, ha faardaacin, no faardaac qalbi. Meel baad ka qabsanaysaa kursiga, dhab meel kaga mitid. Ilaahay bay tiisatee. Yuu kula dhicin madaxweyne, yuu kula dhicin. Waa mararka qaar wuu silbadaa, wuu silbadaa. Dheelitir buu u baahanya kursigu in loogugu fadhiisto, dheelitir si miisaaniyeysan oo haddii lugtaa hore lagaaga qaada ta dambe ku istaagi karto qac, to dambe haddii lagaaga qaado inaad toore ku istaagi karto qab, ta dhexe haddii lagaaga qaado waa inaad bidix bidix u istaagi kartaa dhag. Madaxweyne tababaran baa loo baahanya. Madaxweyne ay ka carareen looma baahna. Haa, madaxweyne bidix iyo midig ka siin kara ayaa loo baahayay. Madaxweyne inta loo hor istaaga la aflagaadayn karaa loo baahayay oo dulqaadkeygii iyo samirkeygii raganimadeedii leh. Madaxweyne waxaa loo baahayay wax kasta oo faardaac leedhaa loola tago. Haa, xukun walba iyo nin kasta oo xukumaba waa loola tagaa. Abti macaan, maxaa kaa qaldan? Waa leecaayay, waxay shicibkaaga in waalan baad arkaysaa oo ayaasata way kow ka tahay. Istaaggaa lagaa ridayaa madaxweyne, laakiin waxaa laga yaabaaba inaan caawa ku babiye, birina aanan xasuusanba. Adna buugii qalin baad ku qoratay, adna maba ogiba. Waxaa laga yaabaa inaan caawa istaagga kaa riday oon dabadeetana berri toola arko afar qadaadweyne iyo afar yamyamoo ku haysato, aan berri toola dhashiikahayga cabaysto. Anu waaban iska ilaabayba, adna waad qoratay mudane madaxweyne. Waa adigaa maalintan Hargeysa yimiday afar dibjir ii sameeyey, idaba meeraystay. Haye, ma waxaasaa madaxweynenimaa markaa mise waxaasaa talisa? Yaa walaal, ma waxaasaa talisa? Ma waxaasaa dulqaada? Rag baa isku imaanaysaan madaxweyne, dumar iska daayo. Rag sidaada xasaanad leh, rag sidaada mas-uuliyiina, rag sidaada teeta leh ayaa isku imanaysaan madaxweyne. Markaasay kaa dhaansanayaan, markaasay intay saxaafadda kuusoo fadhiistaan bay kornaa aabiwoosay aabiwoosuu dhalay. Looma baahna inaad xanaaqda madaxweyne, looma baahna, looma baahna. No, nothing else, nothing else. Aabahood wasooyinka anaa madaxweyne waabaa loo baahayay inaad tidhaahdo. Marka laguu keenay lagu dhahdo aaboose aaboosuu dhalay buu ku lahaa, aabahood wasooyinka aabahood wasooyinku dhalay anaa dhalay baad, anaa madaxweyne abaad odhanaysaa. Aabahood wasooyinka aabahood wasooyinku dhalay aabihii. Simple question. Caadi weeye, caadi weeye. Aabahood wasooyinka o dhan baan aabahooda aad oran kartaa. Hadduu sharcigu i qabto waa lay xidhayaa qalbi, waa lay xidhayaa, waa lay xidhayaa hadduu sharcigu i qabto. Ma wax weyn baa taasi? Jeelka horta dad baa loo sameeyey. It's not big deal walaalo. Waa la xidhay, waa la xukumay. Laandheeranimo ilmaadeerad baa saa ula dul istaaga, tii ganaaxa iyo tii xukunka iyo tii xeerka iyo tii biibta iyo tii baamtaba intay saa iskugu dul saareen ayay raggii ka xanaajisay qalbi. Ka sheekee, raggii bay ka xanaajisay. Markii la yidhi inantii aad xukunteen haddaa la sii daynayaa, qalbadaa jabtay. Qaarkood tacsi ahaan baa loo dhigayo, saasaa loo dhigo, markaasaa la babiyey. Aakhira agteeda waxay kasoo yidhaahdeen ambiil ambiil inoo qaada bay yidhaahdeen iyagoo hurda. Ay waxay idhahdeen ambiil ambiil. Ka sheekee, anigana intaa saasoo kale lay xidho oo naakh layla soo dul istaago ayaa saa lay duldhigayaa, saan taa ka baxayaa. Ka waran, ka sheekee. Inkastoona de meel laygu soo gaadhaba aanan jooginba, maba joogaba meel layga soo gaadho, ma garateen? Ya war Annagu xusbi uma baahnin dadkan ay xusbiyada qalbadu ka raacdo. Annagu xusbi uma baahnin, walaal. Kii horeenu ka soo baxnay maanaan lahayn, kuwii horeenu dadka ka soo saaraynay maanaan lahayn qalbi. Annagu xusbi uma baahnin. Talk to this, walaalo. Maxaa kugu dhacay? Uma baahnin annagu. Cid allaale ciddaan doonaanu saacaddaa abuse karna, annaga kabaa noo qaadi kartaa. Simply qaali. Imika now inaa u Siciid hadduu doono iska iibsan karaa xusbiga Wadani.